Shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa waxa ay maanta xafiis cusub ka furtay degmada Sheekh Cali Jawhar, xafiiskaasi oo gebi ahaanba loogu adeegi doono bulshaweynta ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana xafiiska goobtaasi si wadajira xadhga uga jaray guddoomiyaha shirkadda Horseed Mahdi Cabdilaahi Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Jawhar. Sidoo kale waxaasna goobtaasi goobjoog ka ahaa Sakariye oo ah isagu subarfeysarka shaqada, waxayna goobtaasi soo dhoweeyeen xafiiskaasi oo gebi ahaanba loogu shaqayn doono bulshaweynta magaalada. Intaasi kadib shirkadda Horseed iyo sidoo kale guddoomiyaha xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar oo iskaashanaya ayaa waxay olole nadaafadeed ka fuliyeen xaafadweynta madaxtooyada iyo sidoo kale xaafadda kaydka, waxayna goobtaasi bulshada ku wacyigelinayeen inay qashinka la sugaan baabuurta soona saaraan. Waxaad arkaysaan say indhuhunu qabanayaan guryo waaweyn oo laga dhisayo magaalada hareeraheeda, kadibna marka ay guryuhu dhammaadaan qashinka laga soo saaro loo hordhigayo guryaha. Haddaba shirkaddu waxa ay si gaar u ogeysiinaysaa guryooyinka, dadka guryooyinka dhisaya ama soo galaya, in ay qashinka la sugaan baabuurta siina diyaariyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilahay baa mahad leh isku keenkeenay guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Jawhar oo ah guddoomiye aada u firfircoon, jecelna inay wax dhaqaaqaan. Muddo badan waxaan ka wada shaqaynay nadaafaddii ololaha ee Khamiista, xashiishka lasoo dhigayo meelaha iyo cabashooyinka dadka iyo wax walba naga wada shaqeynaa. Hore buu noo amray in mataqaanaa ayay xafiisyadan degmooyinka iyo shirkadaha nadaafaddu ay xiriirkooda adkeeyaan oo xafiis ku yeeshaan. Tii buu noo suurageliyey guddoomiyuhu, aad buu ugu mahadsan yahay. Wixii maanta ka dambeeya xafiiskayga waa kan. Markaa dusha waxaa ku qoran xafiiska nadaafadda. Waxaanu ballan qaadaynaa ka shirkad ahaan dardartaa ku jirta guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Jawhar iyo maayarka magaalada inaanu kula shaqeyno haddii la yidhaha shaqadeeda aan libilaabno, wixii caqabada aan la kaashano, wixii farsamaha aan isla eegno, wixii alla wixii mataqaanaa shaqada nadaafadeeda inaan sideeda ugu hormar sidii loo nadiifin lahaa magaalada. Dadka dhibta badan leh ee iyaguna xashiishka soo dhigaya meelahana inaanu iska kaashano. Wada anagu dowladdii manin, iyagaa dowladdii, annagu shaqadii baan leenahay, dowladduna qeybteedii ka wanaagsan iyo ka kalee soo hordhigaya xashiishka sidii labadaba loo wada wanaajin lahaa waanu kula shaqeynaa. Waana daacsantahay guddoomiye, waanu kula shaqeynaa. Diyaar baa tahay, diyaar baa nahay.
Goobaha bannaan ee qashinka lasoo dhigayo eriyada ku teedsan inay cashuurtii bixiyaan, inay bixiyaan lacagtii qashinka ee fiigii in la hubiyo, waayo qashinku isagoo iskama dhalanayo. Khamiis walba halkaan kan aan nadiifino, khamiista ku-xigteeda wixii halkii yaalla baan u imanaynaa. Marka annagoo iska kaashanayna shirkadda Horseed iyo dowladda hoose, waxaanu go'aansanay xafiis adeegii soo dhaweynaya oo cabashadii haddii xataa bulshadu shirkadii ka cabanayso leedahay waan u yeedhanaa nagama qaadayaan, si aanu iyagiina wax ugu sheegno, bulshadiina aanu ugu wacyigelino. Waxaanu go'aansanay maanta khamiistii dhaweyd halkaan qashin ka furnay inaanu tegno annagoo wadana laba gaadiida oo gaadiidka qashinka ah, gaadiidkii dowladda hoose iyadaasoo dhan ayaa mar walba xafiiskaygu taagan yahay, waana halkii viewgii aragtidii ahayd ee martidu noo soo maraysay madaxtooyada agteeda. Marka waxaanu bulshada ku dhaqan degmada Sheekh Cali aanu ka codsanaynaa inay gaariga qashinka saaraan.
Maxay waxaan gacmo wada jirba wax ku qabtaan annagoo guddidii xaafadda ah. Waxaan jecelnahay inaan iskaashano annagiyo dowladdii iyo Horseed.
Noo sheegtay oo dadkii eriyadan ku dhashay ee beeshan deganaa inay dooxa ku meedhan jireen, maxay ahayd, dharka nadiif waxay ka qabtay eriyadani. Maantana dee idinka arkaya. Marka bulshada waxaa ku dhaqan eriyadan madaxtooyada waxaanu faraynaa ma ka baryaynaa inay arrintaa fuliyaan, qashinkana ay saaraan gaadiidka. Lambarkaygana dhammaan waan wada qoray, xafiiska iga hooseena waan u qoray. Qofka haddii shirkadda waayaanna way nagaga dacwoon karaan. Shirkadda laftigeeguna haddii qashinka ay diidaan xaafaduhu lacagta bixin waayaanna, iyaga laftigooguna waxay ku waajibaya ganaax. Marka imika eriyada madaxtooyadanu joognaa, waxaana faray maayarka degmada inaanu ololaha khamiista ka soo horreysiino mar walba, ololo kale oo lagu wacyigelinayo eriyadii la nadiifiyey in gaadiidkii iyo loo geeyey lasoo
Gudoomiye shirkadii nadaafadda ayaa isnaga joogta oo xaafadaha wacyigelinaysaa la kulmeen oo halkan maraya. Markaa walaalayaal, xaafadahan baan doonayna inaan fariin u dirno cusub ee sida fiican u dhismay. Kamid ah aniguna kamid ahay inaan soo degay, markaan arkay hawadii iyo nadaafadda guud. Waxaan leenahay un xaafadaha iyo dhammaan magaaladaba Inaan nadaafadda ka shaqayno. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay nadaafadda fad waa wax halka bulshada laga fiiriyo. Haddii qofku nadaafaddiisu ay liidato, waxaa imanaya xanuuna imanaya. Markaa nabigeena sal alla alay slam, shirkadda waa inoo timiday, baabuurta waa kuwan, guddoomiyihii baa maanta Sheekh Cali baa nala jooga, jazaa Allahu khayran. Waxaan leenahay anigu diyaar baan nahay xaafad ahaan inayna soo maraan maalmahayna soo marayaan iyo xilligayna soo marayaanba inaan ogaano oo bulshada loo sheego, aniguna aan diyaar la ahaano oon markaa qashinka usii diyaarino ayaa laga rabaa.
Waa Maxamed Khaliil Cusmaan Xamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.